Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaaray Premier League caawa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doona horyaalka Talyaaniga soo laabanayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan naga socota macalin Baby Channel. Subscribe, like, share noo saaray komaasan. Haddaan ku bilaabno kulamada laga ciyaaray Premier League, Manchester United waxaa ciyaari doona Tottenham. Kulanka waaweyn marka Manchester iyo Tottenham derby bay ciyaari doonaan. Marka inkastoo loo saadaalinayo Manchester United ay guuleysan karto, Tottenham aa la garaacay la dhahayo. Marka dadka wax saadaaliya ciyaaraha wax ka saadaaliya, Manchester United bay u saadaalinay inay guuleysan karto. Marka Tottenham dee soo uga tagay Harry Kane, Barajo ay kulankooda ugu horey ku furteen. Marka waan arki doonaa Tottenham iyo Manchester United kii guuleysta, laakiin Manchester United kulankeedii labaad xiriir inay guuleystay doonaysaa. Marka iyadana Tottenham waxay doonaysaa kulankooda ugu horey inay guuleystaan. Marka kulanka waa ugu Premier League laga ciyaaray, inkastoo kulmo kalena ay jiraan ay Liverpool ciyaareyso. Liverpool Anfield bay caawa ku ciyaari doontaa. Liverpool waxay doonaysaa dee kulankii ugu horreeyay guul inay gaarto, inkastoo maalin Chelsea 1-1 la gashay. Marka Liverpool ayay loo saadan inay guuleysan karto. Marka Manchester City nimanka ahayn way ciyaarayaan, Newcastle bay la ciyaarayaan. Newcastle iyo Manchester City waa kulanka labaad ee ku xiga Manchester iyo Tottenham kulanka ciyaarayaan. Waa kulan adag, laakiin Manchester United iyo Tottenham kulanka ciyaarayaan, kulanka Manchester City iyo ciyaarayaan Newcastle asna waa kulanka adag. Marka Newcastle waa koox adag, koox oo ilmaha oo shanta lagu fadhi kara maa, inkastoo Haaland uu joogo Manchester City oo Haaland gool soo fadhinayo. Waan arki doonaa Newcastle iyo Manchester City kii caawa guuleysan, laakiin 100% Manchester City loo soo inay guuleysan karto. Marka City haddii caawad la garaaco, waxaa sababa Kevin De Bruyne oo maqan, Ruben Dias oo la dhahayo wuu maqnaanaya, caawad ma ciyaari karo. Marka heer Manchester City Mahrez soo baxay, Gundogan baxay. Marka Manchester City xal ciyaareedkan haddii caawad la garaacday way weerari doonaan. Meel baa lagu soo maraya markii inaad wareegto la doonayo, xidigaha baa kaa dhaawacmay, xidigaha waa gadaysa. Marka reer Manchester City iyada loo saarnaa inay guuleysan karto. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Real Madrid baa ciyaaraysa dhanka Spain. Marka Real loo saarnaa inay guuleysan karto. Real waxay doonaysaa inay guuleysto, Barcelona in la garaacay ogtahay, inay gashay barajo bay ogtahay. Waxay doonaysaa kulankooda labaad xiriir inay guuleystaan. Marka waan arki doonaa Real Madrid haddii guuleystaan iyakana caawada. Halkaa uga baxan horyaalka Talyaaniga soo laabanaya, Inter Milan baa ciyaareysa. Inter Milan baa weyn kooxa ciyaaraya Napoli. Marka kulamada kale beri waa la ciyaari doonaa, Juve ciyaari doonaan. Marka Inter Milan baa loo soo inay guuleysan karto, guul ku fur karto. Napoli iyadaa loo soo inay guul ku fur karto. Marka horyaaladii waa soo laabteen, kuwa koox kooxoogu qaba kamiradin dhigtay kooxdaada markii laga badiyo adkaas yeelo taageerayaasha horyaalada may soo noqosi loo dhahayo. Marka kooxda laga badiyo madaxa xanuunaya, marka horyaalada maqan madax baa ku degsan. Marka dulqaadkeeda yeesha waa leeyahay. Marka asxaabta channelka kor igu haddii ka mahadsan, subscribe ilaa ila gareeya, ishaa gareeya muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.